الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay risaaladeena Qawaacid Arba ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay qaacidadeena labaad ayaan soo gaarnay. Qaacidadan labaad wuxuu kaga hadli doonaa mualifkeena raximahullah raxmata waasica laba arrimood. Laba arrimood waxay tahay ama cadeynu noo cadeynayo waxyaalaha ku xambaarayo dadka mushrikiinta ah oo Ilaahay keyrkiisa caabudo ama Ilaahay keyrkiisa tuugo. Waxa ku xambaarayo inay arrinkaas sameeyaan, Ilaahay keyrkiisa inay tuugaan, waxa ku xambaarayo wuuna noo sheegay. Wuxuu yidhi waa laba arrimood. Marka koowaad, midda koowaad waxay tahay talabul qurba, u dhawaasho oo Ilaahay waxay ugu dhawaanayaan. Qof bay tuugayaan, ama weli ha ahaado ama qof qabri ku jiro ama malaa'ig ha ahaado, waxbay tuugayaan oo Ilaahay wax la wadaajinayaan shirki ah. Waxay u tuugayaan sababtan waxay tahay waa talabul qurba, in Ilaahay subxaanahu watacaala ay ugu dhawaadaan, midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay talabu shafaaca, inay ka dalbanayaan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa inay ugu ergeeyaan. Qofbaa qabri ku jira oo geeriyooday oo ama nin wanaagsan ahaa, kiyaa la tuugaya, waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala nooga ergeey, isagoo haddana aanan awoodin shafaayo ergeba. Marka labadaas ayuu sheegi doonaa qaacidadan, labadaas faa'iido ayuu sheegi doonaa waxa ku xambaarayo dadka mushrikiinta Ilaahay kheyrkiisa inay dacwada iyo baryada ay la aadaan. Wuxuu yidhi annahum ayagu mushrikiinta yaquuluuna waxay leeyihiin maa dacawnaa, maanan tuugin oo maanan baryin, oo watawajahnaa, maanan u jeedsanin, ilayhim ayaga xaggooda. Yacnii Ilaahay sokadiisa kuwan ay caabudaya, ama asnaam dheh, ama wadaad qabri ku jiro dheh, ama maxaa la jiray nebi dheh, ama dheh maxaa la jiray malaa'ig dheh, ama waxay shajar dheh, ama xajar dheh, dhagax, wax walba oo bini aadanka caabudo oo Ilaahay sokadiisa la caabudo oo Ilaahay kheyrkiisa la caabudo, markay tuugayaan ay baryayaan waxay leeyihiin annahum ayagu yaquuluuna waxay leeyihiin maa dacawnaa, aniga maanan tuugin, oo watawajahnaa, maanan u jeesin, ilayhim ayaga xaggooda, ilaa litalabi alqurba, inaan Ilaahay noo dhaweeyaan unbaan u tuugnay, Ilaahay inay noo dhaweeyaan. Yacni waasitaynoo yihiinoo Ilaahay toos uma mari karno, toos uma gaari karno, toos uma caabudi karno, waxaan u maraynaa ayay leeyihiin kuwaan ayaan maraynaa, wadaadkan ayaan u maraynaa, malaa'igta ayaan tuugaynaa, sanamkan ayaa la tuugayaa, sanamka ayaa la baryayaa, sanamka asigaa marka Ilaahay agtiisa noo dhaweynayo. Qurba yacni waa waasito u dhaxeeyo ayaga iyo Rabbi subxaanahu watacaala ayay sameysanayaan, qurba ayaa la yidhahdaa. Washafaaca iyo ergeen, iyo inay noo ergeeyaan, Ilahay agtiisa nooga ergeeyaan, yaa Ilaahay inay noo weydiiyaan oo inuu na cafiyo, inuu jannana geeyo. Ayaga toos uma weydiisanayaan, wadaadkan ay weydiinayaan ama sanam ay weydiinayaan, waxay leeyihiin sanamka Ilaahay nooga ergeynayo. Fa daliilu lqurba, dhowaanshaha ay dalbanayaan waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sokadiisa owliyaa, kuwa ay caabudaan, maa nacbuduhum waxay leeyihiin, ama kuwa ay tuugaanba, maa nacbuduhum waxay leeyihiin. Marka maa nacbuduhum, aniga ma caabudayno kuwan oo asnaamtan iyo wadaadadan oo qubuurtan ku jira, aniga ma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhaweeyaan mooye, ilallaahi alle xaggiisa, zulfa, dhawaasho. Ilaahay bay noo dhaweynayaan, Ilaahay noo dhaweynaya mooye aniga ma caabudeyn, Ilahay inay noo dhaweeyan baa rabnaa wey. In Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala yaxkumu wuu xukumaya baynahum dhexdooda fii maa shayga hum ayagu fiihi dhexdiisa ay ahaadeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafo. Ilaahay wuu kala xukumaya. Ilaahay wuxuu soo dejiyey towxiid, in Ilaahay keligiis la baryo, keligiis la caabudo, keligiis la tuugo. Ayagana wax kale ay samaysteen, dadkayna kula murmaayaan. Ilahay intaas kadib wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala laa yahdi ma hanuuniye man qof kaadibun horta been badan. Waa beenayaaloo waxay sheegayaan ay leeyihiin dalab oo qurba iyo shafaaca ayaan ka doonayna ay leeyihiin, wax horta waa kaadibiin, waa beentooda. Sababtoo ah qurbada iyo dalab oo shafaaca sidaas looma dalbo, Ilaahay toosa loo weydiistaa. Ilaahay adiga u dhowaan karo oo cibaadadaadi waxa uga dhowaan karo toos u weydiiso. Idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiib. Ilaahay wuu dhow yahay, addoon walba u dhow yahay, wuuna maqlaa, wuuna arkaa. Ilaahay asiga toos u caabud, toos u baryo, toos u tug.
Marka Ilaah asigoo beeninaya wuxuu yidhi: in Allaha laa yahdi, Ilaahay ma hanuuni, man qof huwa asigaba kaadib, horta beenaal ah, been buu Ilaahay ka sheegay. Ilaahay muusan dalban in waasito loo soo maro. Kafaar, haddana gaalnimo badan, waana gaalnimo arrinkaas in aad Ilaahay dhawaasho iyo qurbo aad qof kale aad ka weydiiso iyo inuu shafaaca aad ka weydiiso inuu kaaga shafeeyo, waa gaalnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaacada keligiisa ayaa bixi, asigaa laga dalbadaa. Wa daliilu shafaacati, shafaacadan waxaa u daliil ah uu leeyahay mualifkeena qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiisa uu yidhi: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa, maa asnaam iyo wax laa yaduruhum, aan dhibna u keeni karin, wax aan dhib u keeni karin ayay caabudayaan, walaa yanfacum, waxna aan u tari karin. Wayaquuluuna, kadib waxay leeyihiin, haa-ulaa'i, kuwaan aan caabudayno oo ducada iyo baryada aan u gooni yeelayno Ilaahay sokodiisa, shufacaunaa, waa ergadeena, cindallahi, Ilahay agtiisa noogu ergeynayaan oo Ilahay agtiisa noo shafeeca qaadayanoo ay noo ergeynaya ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala taasna ma ogolo, waa shirki wey. Ilaahay in wax lala wadaajiyey ducadiisa iyo baryada. Sidaan soo sheegnay, adducaa huwa alcibaada, ducada iyo baryada Rabbi la caabudo oo la baryo la tuugo waa cibaado. Marka qof kale inaad tiraahdo hebelow ilaah waan ku tuugayaa ee Ilaahay ii dhowey, hebelow waan ku tuugayaa ee Ilaahay iiga shafeeca, inaad tiraahdo waa mamnuuc, lama ogolo, waa shirki wey. Nabigana ma sameyn, saxaabadiisa ma sameyn, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooda saxaabada maysan weydin, maysan weydiisanin. Yacni nabiga saxaabada markuu wax barayo tacliimtiisa ka mid ma ahayn dadka dhintay ee asnaamta iyo qurunka in wax la weydiista. Ilaahay ayaa la weydiisanaya, Ilaahay ayaa la weydiisanaya ayuu baray saxaabadiisa. Intaas kadib mualifkeena wuxuu yidhi: washafaacatu, ergada iyo shafaacada, shafaacataani waa laba nooc. Ergada iyo qofka inuu ergo u weydiisto waa laba shafaac, waa laba wey. Shafaacatu midna manfiyatun, waa mid la diiday, mid waa mamnuuc, lama ogolo. Wa shafaacatun, shafaacada kalena muthbatatun, waa mid sugan tahay oo la sugay oo la ogol yahay. Midna waa la diiday, midna waa la ogol yahay. Shafaacada waxyar faahfaahin aan ka bixiyo ama ergada. Ergada sheekha wuxuu noo sheegay laba ayuu noo sheegay, mid saddexaad aan ku daro oo dadka ay wada yaqaanaan. Shafaacada ama ergada la ogol yahay, mid adduunka intii la joogo makhluuqaadka isweydiinayaan oo nool haddana ay awoodaan. Taasna waxay tahay qof baa hadda kasoo qaad oo kale arrin baad ka rabtaa, adduunyaha ka rabtaa, waxaa weydiisanaysan waa inuu adduunya waa inay tahay laba, haddana waa inuu awoodaa. Midaas oo kale qof baa had waxbaad ka rabtaa, wixii ma taqaano qofkan, aqoon uma lihid, qofkan aqoon uma lihid. Qof baa waxaad leedahay hebelow ninkaas idinka isku fiican tihiin, kaale waxaan iiga ergeyo ii samey, taas waa la ogol yahay. Ama qof baa tuugsanayo oo dadku wax weydiisanayo, adiga intaad istaagta dadkii wax weydiinaysa u ergeynaysa, waxaa leedahay war hebel wax siiya, waa miskiin wax siiya. Taas nabigu wuu baneeyay. Taas waxaa waye ishfaau tu'jaru, ergeeya oo waa laidinka abaalguda, waa laidinka ajirsiina, taas waa la ogol yahay. Qof dhibaato haysato qof kale inaad kaga ergeysa aad tiraahdo warniyo hebelow ninkan dee dhibaato haysata wax sii ama waxaan u qabo, bini aadam uu awoodo haddana xayi uu yahay, uu nool yahay, asaga wuu awoodaa wuuna nool yahay. Saddexaadna waxay tahay waxyaala adduunka ku saabsan, wax aakhiranaysan ahayn. Taas mid weeye aan ku daraayo. Ama labada sheekhu uu sheegay wuxuu yidhi waa laba shafaaca, isagaa noo sheegi doono. Wuxuu yidhi fa shafaacatun, shafaacada manfiyatun oo la diidan yahay, labadiisi ayaan sharxayaa, tin kale waa idin sheegay. Manfiyatun oo la diidan yahay maa kaanad waa tii ay ahaatay tutlabu mid laga dalbado min gayri illaahi, Ilaahay sokadiisa, fii maa laa yaqdiru, haddana uusan awoodin, caleyhi dushiisa, ila Allah, Ilaahay mooye. Shafaacada ergada aan la ogoleyn waxay tahay kow in laga dalbado horta Ilaahay sokadiisa, qof aan Ilaahay ahayn in laga dalbado kow. Haddana fii maa laa yaqdiru, haddana uusan awoodin, ila Allah, Ilaahay mooye. Shaygan Ilaahay keyrkiisa aad ka dalbanayso, horta Ilaahay keyrkiisa haddaad ka dalbato haddana uusan awoodin, Ilaahay bis uu awoodo, waa shirki wey. Ilaahay ka dalbo. Tusaale ahaan jannaa rabtaa, janno yaa ku geen kara? Ilaahay. Naar yaa kaa badbaadin kara? Ilaahay. Caruur yaan ku siin kara? Ilaahay. Arsaaq yaa ku siin kara? Ilaahay. Yaa ku caafin kara? Ilaahay. Ilaahay hadduu ku caafin kara, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Laakiin inaad tira hebelow Jannadaa rabaa, Ilaahay isii, aad Ilaahay iga ergey aad tiraahdo, ninkan asiga ma awoodo, asigaba janno iskuma qori karo, isma gelin karo. Marka shafaacadaas lama ogolo, waa shirki wey. Waxa Ilaahay toosaa weydiisan lahayd ayaa qof kale la wadaajinaysa. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliilah Ilahi uu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaq rumeeyey, anfiquu bixiya, mimaa rasaqnaakum waxaan idinku arsaaqnay qaarkii bixiya, min qabli an yaatiya intuusan iman ka hor, yowmu maalin laa beycun fiihi, wax iib uusan jirin, ganacsi aan jirin, waa maalinka aakhara. Walaa khullatun saaxiibnimo ma jirto, walaa shafaacatun erge ma jirto. Wax laisku ergeynayo aakhir markii la taga, hebelow Ilaahay la hadal, hebelow kan sameey oo laiska ergeynaya ma jirto, nidaamaa jira. Walkaafiruuna gaaladana hum daalimuuna, iyagunbaa dhaalimiin ah. Gaal haddaa aragta asiga unbaa dhaalim ah. Marka shafaacadaas lama ogolo. Waxaan Ilaahay keligiis awoodo inaad qof bini aadan ah ka dalbato lama ogolo, inuu janno lagu geeyo, naar lagaa badbaadiyo, ama dembigaaga la dhaafo. Aad tiri helow ii ergey dembiga in la dhaafo. Qofkan asiga ma awoodo, dembigiisa iskama dhaafi karo. Muxuu adiga kuu ergeynaya? Janno asiga ma aadi karo, ma tagi karo. Muxuu adiga janno kuu adiga Ilaahay toos u weydiis, asigaa ku geyi kara wey. Taas waa mid wey. Shafaacada kale, washafaacatu lmuthbata, shafaacada la sugay oo la ogol yahay waa midan. Kow, wuxuu yidhi hiya ayadu allatii tiid wey laga dalbanayo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa horta inaad weydiisato. Ilaahayow, maxaa dhihi jiri, maalinka aakhira kuwa loo shafeec qaad iga yeel, inaad tiraahdo Ilahay inaad weydiisato waa marka kuwa shardiga koowaad. Tan labaadna, washaaficu midka ergeynayo mukaramun waa mid lagu maamuusay bishafaacati shafaacada. Midka ku maxaa la jira aakhira ergeynayo, erge aakhir waa la ergeeya, erge way jirtaa, shafaaco way jirtaa Ilaahay agtiisa. Shafaacada jirto waa midaan wey. Kow, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad weydiisato, Ilahay inaad tira Ilaahay kuwa loo ergeeye aakhira iga dhig. Waayo maalinta aakhir markii la gaaro nabigan wuu ergeynayaa sal Allahu alayhi wasalam, mu'miniinta wuu ergeynayaa. Sidoo kale mu'miniinta qaar baa ergeynaya oo dadka oo maxaa la jiri mu'miniinta kale oo naarta ku jira ayay u shafeeca qaadayaan, ay leeyihiin Ilaahay walaalaheena naarta ka soo saar. Way ergeynayaan. Marka ergadaasi ma rabtaa inaad heshid? Ilaahay weydiiso. Ilaah waxaa tiri Ilaahay waxaad iga dhigtaa kuwa nabigaaga u shafeeca qaada iga dhig. Ilaahay waxaad dhahdaa mu'miniinta loo shafeeca qaaday aakhira iga yaal. Ilaahay weydiiso. Laakiin inaad qof bini aadam aa weydiisato ama qof inaad tiraahdo, taas waa shirki weeye. Washaaficu kan shafeeca qaadaya mukaramun waa mid lagu maamuusay bishafaacati shafaacada. Walmashfuucu lahu midka loo shafeeca qaadayana oo asaga loo shafeeca qaadaya man qof wey radiya Allaahu ilaahay uu ka raali noqday qowlahu orahdiisa wa camalahu iyo camalkiisa bacda alidni lishaafic, kan shafeeca qaadaya markii loo idmo. Shafaacada aakhir la shafeeca qaadayo, kow, Ilaahay subxaanahu watacaala waa inay agtiisa ka ahaataa horta, asiga inuu uu amro. Kan shafeeca qaada waa in la amraa, la yirahdo shafeeca qaad. Kan loo shafeeca qaadana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu raali ka yahay in loo shafeeco qaado. Qof walba looma shafeeco qaadi karo. Mu'miniinta markay shafeeco qaadayaan, nabigu markuu shafeeco qaadayo, qofkuu doono uma shafeeco qaadi karo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kow waxaa leeyahay Nabi Maxamed oo shafeeco qaad, kadibna qofkuu u shafeeco qaadayo waa inuu Ilaahay raali uu ka yahay wey. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ilaah subxaana wataala ciddii raali uu ka yahay baa shafaacadaas helayso. Qof walba looma shafeeco qaadi karo. Bal nabiga sala Allahu alayhi wasalam isagoo shafaacada loo dhiibayo qofkuna uma shafeeco qaadi karo. Ilaahay waa inuu raali ka yahay qofku u shafeeco qaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofka loo shafeeco qaaday wuxuu leeyahay walmashfuucu lahu man radiya Allahu qowlahu wa camalahu bacda alidn, kama qaala tacaala. Ilaahay wuxuu dhahay: man waa kuma daakaas alladii kaasoo yashfacu shafeeca qaada cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiis mooye. Waa kuma kan oo ku dhiirinayo oo iska soo istaagayo oo shafaacada dhahay anaa dadka u shafeec qaaday, ama Ilaahay la hadli karo oo dhihi karo Ilaahay oo dadkan jannada geey, dembigooda dhaaf, saan yeel, Ilaahay amri karo waa kee? Ma jiro. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtada. Ilaahay subxaanahu wataala waa inuu amraa. Maalinkaas qof hadli kar maba lahaba. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban wey. Marka qaacidadan waxay na baraysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiisano inaan u dhowaano, in Ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiisano shafaaca, asagaan ka helna, asagaan Ilaahay u dhowaan karna.
Ilaahayo, waxaa dhahdaa iga dhig addoon aduu kuu dhow ku caabudo. Ilaahu ii dhig addoon aakhir loo shafeeco qaado, iga yeel. Ilahay asigaa kaa yeeli kara, cid kale ha weydiisan. Wabilaahi towfiiq.